Su-aasha kaloo u dambaysa. Assalaamu calaykum macalin, magacaygu waa Maxamed oo jooga Kismaayo. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxay dhahaan shigshigu waxaa u fiican akhriska, arrintaasi iga jaahil bixi macalin, mahadsanid. Shigshigu waa xanuun qofka toosnaanta hadalkiisu saameyn ku yeelata, qofkuna suurtagal uma aha si aanan kala joogsi lahayn oo isku xirxiran inuu u hadlo. Arrintanina cilmiyan khubaradu maxaa sababa ma ay fahamsano, balse waxaa lagu fakerayaa in qofka dhaxal ama qaladaadka jiinka hadalka uga yimaaday darteedu in sabab ay u noqotay. Sidaasi darteedu qofka waxaa u wanaagsan in khabiir ku xeel dheer afafka dadka in shigshiga nooca uu yahay uu ka baaro. Haddii genetically uu yahay, akhrinta buug suurtagal uma aha in qofka uu kaga caafimaado. Haddii aysan ahaynna, qofka wax uu deegaanka ama dib uu ka bartay haddii ay tahay, akhrinta buug faa'iido ayay u leedahay.